Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina alrajula laturfacu darajatuhu fi ljannah." Qofkiin waxaa laga yaabaa jannada markuu galo darajadiisa in kor loogu qaado. Fayaquulu: "Annaa haada? Min ayna lii haada?" Darajadan ama meeshan aan joogo halkii iga timid? Yaa i siiyey? Kadib waxaa loogu jawaabaa: "Biistikfaari waladika lak." Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Walaalayaal, istikfaarta fadaa'isheeda aad iyo aaday u tiro badan tahay. Wax badan waa ka soo hadalnay, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Wakhtiga istikfaarta la samayso ama Ilaahay dembi dhaafka la weydiistane way tiro badan yihiin. Qaar badan waa ka soo sheekaynay, qaar badanna waa noo dhiman yihiin. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago istikfaar ka duwan kuwii hore. Istikfaartan ama dembi dhaafkan adiga ma weydiisanaysid, naftaada uma weydiisanaysid, waxaa u weydiinaysaa waalidka. Waalidka haddaa istikfaar u samaysidne, wuxuu helaa darajada in jannada kor loogu qaado. Haddaa adiga waalidkaa u samaysidne, inshaa Allah carruurtaada way kuu soo samaynayeen. Waalidkaa dembi dhaaf u weydii Ilaahay sidii jannada kor loogu qaado, adigana carruurtaadaa kuu soo weydiinayso, jannadana koraa lagugu qaadaa. Nebiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina alrajula laturfacu darajatuhu fi ljannah." Qofkiin darajadiisa kor ayaa loo qaadaa markuu jannada galo. Cajiib. Fayaquulu, qofkii jannada markuu galo kor loo qaaday, wuxuu leeyay: "Annaa haada? Min ayna lii haada? Ilaahayow, kan maxaa waaye? Intuu iiga yimid?" Lan camalkiisa markuu fiiriyo wuu yaqaanaa qof walba wuxuu sameeyey, khayrkaa samaysay iyo shartaa samaysay waa taqaanaa. Camalkan camalkuu sameeyey maaha, waa ka duwan yahay. Markuu camalkiisa fiiriyey ay u caddaatay camalkan inuu asiga sameynin, ayuu wuxuu leeyahay: "Anna haada? Ilaahayow, arrintan intay iga soo gashay? Halkay iga imaatay? Darajadan kor ii qaaday maxaa waaye? Halkay iga soo gashay?" Fa yuqaalu, waxaa loogu jawaabaa marka: "Biistikfaari waladika lak." Allahu akbar. Istikfaartu wiilkaaga kuu soo sameeyey. Wiil markii la dhahayo, gabar iyo wiilba waa laga wadaa. Cunugaaga istikfaartuu kuu soo sameeyey waaye. Xadiidkana waxaa soo saaray Ibnu Maaja, Sheekh Albaanina saxiix ayuu ka dhigay. Haddaba walaalayaal, fiiri, istikfaarta fadligiisa adig keliya kuguma eko, dad kale xataa u gudbaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaa waalidkaa Ilaahay u weydiisid inuu u dembi dhaafo. Markaa sujuudsantiid waxaa tidhaahaa: "Allaahumma akfir liabii waliummii, allaahumma arxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, allaahumma tajaawaz can sayi'aatihim." U ducooy. Markaa salaada ka baxdad, af Carabi garanayna, markaa salaada ka baxdad gacmo kor u taag, waxaa tidhaha: "Ilaahayow, hooyadii aabbahay u dembi dhaaf. Ilaahayow, qabriga u waasici. Ilaahayow, naarta ka ilaali. Ilaahayow, ahlu janna ka dhig." Waxaas dhan waa loo aruurina, waalidkaana way anfacaysaa. Haddaan si kale kuugu dhigo, waalidkaa haddaa jeceshihid u ducooy, Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Maanta adigay kuu baahan yihiin. Shalay markaa u baahneed nacnacay kuu soo gadeen, dharay kuu soo gadeen, hooyadaa kaadida saxaraday kaa soo dhaqday, aabbahaa wuu kuu soo xamaalay, wuu kuu soo shaqeeyey, rag faciisaa ku soo qayliyeen. Waxaas dhan waxay u samaynaysay kaaga dhigaan qof fiican.
Maanta qabriga markay galeen adigay kuu baahan yihiin. Adiga haddaa u ducoysid, Ilaahay adigana wuu kuu dembi dhaafaa, waalidkaana daraja meel fiican uu tagaa, carruurtaadane Ilaahay wuu kuu wanaajinaa oo way kuu soo ducoynayeen. Ugu dambayntii walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaa waalidkeenna inaan u ducoyno markaan ducoysanayno. Maalin walba waa ducoysataa, maxay kaa qaadanaya haddaad tidhaaha Ilaah waalidkii u naxariiso, dembigooda dhaaf? Ajrun baa ku helaysaa, qof wanaagsanna waa ku noqonaysaa. Qaraabada xataa u ducooy, waalid keliya ku ogaanay, qaraabada u ducooy, muslimiinta u ducooy, miskiinkan Axmed usoo ducooy. Ducada mar kasta badso, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana uu dhaafo. Waalidkeenna inta dhimatay ahlu janno Allah ka dhigo, qabriga Allah u waasiciyo, inta noolna caafimaad iyo camal wanaagsan Ilaahay ha siiyo, Khaatumo wanaagsanna Ilaahay ha siiyo. Kelmada ugu dambayso afkooda kasoo baxaysana laa ilaaha ila Allah Allah ka dhigo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaadada soo socoto iyo xalaqa cusub oo barnaamijkii ahaa istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Ilaa talaadada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Dhagayso, ka faa'iidayso, ku camalfal, walaalaha kalene usii gudbi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.